Xisbiyada Qaran.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu daroon: ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kooxa burcada oo xalay ku dagaalama xaafadda Gubta degmada Daynile. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xalay booqday goobaha biyo fariisadka ee Muqdisho, iyagoona ballanqaadi u sameeyey dadka roobka uu saameeyey. Senatar ka tirsan aqalka sare oo madasha xisbiyada qaran ku eedeeyey inay iska horkeenayaan shacabka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiis buuxa oo la dhex dhiga beele in muddo ah ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo militariga Soomaaliya oo gobolkaasi oo war ka soo saaray. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka leh ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2019. Kooxaha u dooda oo dimuqraadiyadda oo guul ka gaaray doorashada maxalliga ee Hong Kong. Iyo madaxweynaha Turkiga oo booqasho ku tegay dalka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subax Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad 2019. Waxaa ku dagaalamay degmada Dayniile waa ciidamo booliisa iyo kooxa buracda. Warkan waxaa u diyaara Maryama Cabdulle Xasan.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kooxa burcad ah ayaa xalay waxay ku dagaalameen xaafadda Gubta ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warsoo saaraheena saake Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka saaka aanu ku helayno xaafadda Gubta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo waramayaan in xalay sakhdii dhexe dagaal kooban ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kooxa burcada uu ku dhex maray xaafaddaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxaha burcadda iyagoo ku howlan dhicitaan ay u geysanayeen mid ka mida guryaha ku yaala xaafaddaasi dadegan ayaa ciidamada amniga waxay ka war heleen arrintaasi. Ciidamada ayaana weerarka soo qaada, waxaana lagu soo waramaya in khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac dagaalkaasi kooban uu ka dhashay. Ruux ka mida dadka deegaanka ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyoodo. Sidoo kale mid ka mid a kooxii burcad ahaa ayaa dhaawacmay oo tiradooda lagu sheegay saddex, halka labadii kale ay baxsadeen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cumar Cali oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka waramaya siday xalay wax u dhaceen.
Xalay 9 saac oo 10 daqiiqo dhiman Gubta waxaa ka dhacay tuuga baa soo weerartay. Waxaa waaye garaashmanka meesha la yidhahdo garaashmanka oo buurka Ciise Cabdiya xaafada ku yaala 9 saac ay soo weerareen. Marka waa lagu raad joogay, dib waa lagu raad joogay. Markii lagu raad joogay xaafadii soo galeen. Xaafadda markay soo galeen ayagana ciidamo oo xaafadda ku iskaxlana loo sheegay, la wacay. Markii la wacay oo xaafadda wacay, markii la wacay dabadeed waxay sameeyeen waa la soo galay, waa xabada waa la isku bilaabay. Marka xabad la isku bilaabay ayagana maa laga dhaawacay, saddex ay ahayn burcad. Markii gurigay garaaceen, way garaaceen, waxayna waa laga furay. Yaa waa la dhahay, waxaa way dhaheen dadkii oo amniga way la Markii ay dhaheen waa laga furay.
Haye.
Markii laga furay waa guriga oo maamulaya guriga oo dadkii baarbaaraya ay waa hoos laga wacay ciidanka. Waa xisaab kooban dhex martay, xisaab kooban. Wiil shacab oo meesha joogay ku dhaawacmo, xaafad joogay, xaafad ugu tagta xaafadii, ayagana midaa laga dhaawacay. Labadii kale way carareen, waa qoray wateen, qoray wateen, qoray kay wateen. Waa lasoo weeraray, waa lasoo weeraray. Xaaladdu way degan tahay, xaaladdu way degan tahay, xaaladdu way degan tahay. Wiilkii oo meeshiisa yaalla ma ogiin, sida kale xaaladdu hadda way degan tahay.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocaani oo kale ah oo kooxa burcadii ciidamada amniga ay dagaalamaan laga soo wariyo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka Dharkiinley, Wadajir iyo qeybo ka mida degmada Hiliwaa laga soo warinayay dhacdooyin noocaani oo kale ah, iyadoon muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada amnigu ay la tacaalayeen kooxa burcada oo xilliyada habeenka dadka deegaanka dhac u geysta.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay booqda goobaha biyo fariisidka ah ee Muqdisho, ayagoona ballanqaad u sameeyey dadka roobabku ay saameeyeen. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda, iyo mas-uuliyiin ka mid ah gobolka ayaa xalay waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo saacadihiina soo dhaafay uu ka da'ay roob dadku ku qabowsadeen. Degmooyinka uu tegay Tuulax iyo mas-uuliyiinta kale waxaa ka mid ahaa Hodan, gaar ahaan warta Siigaale, Xamar Jajab, Howlwadaag, Wadajir iyo Dharkiinley. Kormeerkan uu sameeyey Tuulax ayaa waxa ujeedkiisu ahaa oo kuurgelidda xaaladaha ay ku nool yihiin goobaha biyo fadhiisidka ee.
Magaalada Muqdisho oo ay ugu horreyso warta Siigaale. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa u ballan qaaday dadka ku nool warta Siigaale ee degmada Hodan haddii roobka uu sii socdo ay dejin doonaan goobo ka agdhow wartaas iyo goobo kale oo ayagu qorsheeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa kormeerkaasi kadib xalay la hadlay warbaahinta, wuxuuna yidhi:
Waxaan tagnay dhowr degmo si aan ugu kurgalno xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka sida Hodan, Holwadaag, Xamar Jajab, hadda oo Dharkiinley iyo Wadajir joogno, iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Runtii waxaan caaway maamulka gobolka iyo ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulligeen caawa usoo jeednaa inaan ama u diyaarsannahay inaan u diyaargarowno haddii uu roobkaas saameyn ku yeesho qaybo ka mid a shacabka ku nool ee degmada. Gaar ahaan hadda waxaan soo marnay warta Siigaale oo ah warta saameynta ugu badan roobabka markii uu dhaco ay dadka shacabka ku yeeshaan. Inta kale waxaa laga yaabaa inay noqoto wadooyin xirma, laakiin ay qaybta degmada Hodan wartaasu ay tahay warta ugu weyn ee saameyn u geysata dad shacaba oo danyara oo ku nool xaafadaas. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan waxay u diyaariyeen dadkaas haddii roobku uu inta hadda uu da-ay in ka badan uu waa u tagnay, xaaladooda hadda waa okay, waxba weli ma gaarin, laakiin haddii uu sii socdo ilaa berri laga yaabo inay saameyn ku yeesho noloshooda iyo guryahoodii. Marka waxaan u diyaarinay goobo dadkaas ka agdhow meesha ay degan yihiin oo waaxda degmada halkaas ku taalla iyo goobo kale oo dadkaas la dejin doono hadduu Alla idmo.
Muqdisho waxaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe ka da'ay roob dadku ku qabowsadeen, waxaana roobka uu biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa faras magaalaha ah. Sidoo kale roobkan ayaa waxa uu burbur u geystay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda.
Senatar ka tirsan aqalka sare ayaa madasha xisbiyada qaran waxa uu ku eedeeyey inay iska horkeenayaan shacabka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gobolka Gedo degmooyin ka tirsan ayaa waxaa maalmihii dambe ka taagnaa xaalad siyaasadeed, islamarkaana lagu eedeynayay ciidamada Itoobiya. Ayaa waxaa arrintaasi shalay war-saxaafadeed ka soo saaray madasha xisbiyada qaran, iyagoona ku eedeeyey ciidamada Itoobiya in dhibaatooyin ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. War-saxaafadeedkaasi kadib waxaa idaacadda Kulmiye la hadlay Senatar Axmed Nadiir oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna madasha xisbiyada qaran ku eedeeyey in shacabka iyo dowladda ay iska horkeenayaan, taasina aysan ahayn mid aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in war-saxaafadeedka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran aysan ka turjumaynin shacabka gobolka Gedo.
Shacabka Jubbalandna ma aha war-saxaafadeed ka turjumaya. Waxay ahayd, waxay u ekayd in niman oo sheeganaya madasha xisbiyada, xisbiyadana sideedaba wax xisbiga oo hadda oo la og yahay oo isdiiwaangelinta diiwaangeliyeen mooyeene, wax xisbiye qaran ah oo maanta hadda ma jiro. Marka waxaan isleeyahay faragelin toos ah oo aan geel loogu soo gabada lahayn bay maalin walbaba waxay ku samaynayaan shacabka reer Jubbaland iyo maamulka Jubbaland. Waxaa xadgudub ku ah inay aysan ka jirin waxa ay sheegayaan Etoobiyaan ayaa maaragtay faragelin ku haya. Dowladdii Soomaaliya ayaa maaragtay maxaan ku idhahdaa ka gaabisay xaaladda maamulka Jubbaland. Waxaa maamulkii Jubbaland, maxaan ku yidhahdaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka soo bixi waayey maaragtay maxaan ku yidhahdaa mas'uuliyaddiisii. Ma u malaynayo inay waxaasoo dhan, markaa waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxay tahay wax oo dariiq khaldan oo ay marayaan nimankani madasha xisbiyada isku tilmaamay. Waxba kama jiraan warkaasi. Dadkaasi way tashteen, waxayna isku duubnibayna sameeyeen.
Dhinaca kale, Senatar Axmed Nadiir waxuu ka hadlay diidmada loo diiday inuu tago gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna sheegay in shacabka gobolka Gedo ay arrintaasi ku saxnaayeen sida uu hadalka u dhigay.
Waxba lagama hor istaagin, cid ka hor istaagtayna ma jirto. Cid isagaa dulmi watay, isagaa dulmi waday, dulmigii uu waday buu wuxuu la geli waayey xuduudkii uu ka geli waayey. Because aniga waxaan qiraa inuu dulmi watay, dulmigii uu watayna uu xuduudka ka gudbi waayey. Maxaa yeelay nin dhibaato wado oo loo jeedo inuu dhibaato deegaankii ku wado, miyaan laga hor istaagaynin? Hataa hadday timaado hataa waa laga hor istaagaya, maahe waa la fiijinaya. Hataa shacabki waxaa ka hor istaagay reer Waa waxa ka hor istaagaya. Hadday u noqoto inay shacabka reer Jubbaland u arkaan inay Maxamuud Sayid Aadan inuu dhibaato u wado, ayagaa hor istaagay. Etoobiyaanna maaha kuwa Etoobiyaanna meesha kama taliyaan, waxaa ka taliya shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, ciidamadoodii iyo booliiskoodii baa ka talinaya.
Degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ayaa waxaa markii hore gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo intooda badan hadda ku biiray ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana diiwaangelintooda ay halkaasi ka socoto, iyadoona loo diiday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu tago gobolka Gedo.
Maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay akhrinta labaad marsiinayaan ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, kaasi oo maalmo ka hor la marsiiyey akhrinta koowaad. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee ku noqoshada kasoo horjeestay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku tumatay hantidii dadweynaha, ayaga oona sheegay inay la dagaalamayaan musuqmaasuqa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in dowladdu ilaa iyo haatan aysan shaqaaleysiin hal ruux, ayna sheegto mar waliba inay ku mashquulsan tahay deyn cafin iyo Bankiga Adduunka oo horjoogto ku haya, sidii ay tilmaameen xildhibaanadu. Heshiis buuxana waxaa la dhex dhigay beelo in muddo ah ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dhanka kale milatariga Soomaaliya arrintaasi war ayuu ka soo saaray. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Waxaa heshiis laga gaaray xiisad colaadeed oo xiliyadan dambe ka taagna deegaanka Lajiila iyo Bilahoodle ee gobolka Galgaduud. Heshiiskan ayaa waxaa si rasmi ah u qaatay waxgaradka labada dhinac ee diriirtu dhexaysay. Waxaa madasha heshiiska lagu gaaray ku sugnaa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan qaybta 21aad, waxaana hogaaminayay taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kuwaasoo hormuud ka ahaa heshiiska la gaaray. Labada beel ee diriirta u dhexaysay ayaa ballanqaaday in mar kale aysan dhici doonin dagaal u dhexeeya labadooda beel, sidaana ay ku qaateen nabadda.
Ilaa Gurceel iyo Balanbal iyo Lajiide iyo Dhaxraara intii ka dhale qoriga lagu arkana inay dowladdu qaadanayso, kii ku dagaalamana in ninka la yidhaahdo lagu dilaayo uusan diyana lahayn, qofkii qof dilana in la dilayo loo qasaasayo uusan diya lahayn oo qasqaas ay tahay, haddii uu fikadana ehelkiisii in laga qaadahayo, ciddii u kaalmaysana intaas u kaalmaysana in qaab adag inay mutaysanayso oo laga qaadaya qarashkii howlgalkii ku baxay.
Waxaan ku heshiinay dadkii dhintay magtoodii bil 30keed in aan ku kala qaadanno baanu ku heshiinay. Waxaa lagu heshiiyey deegaamada aan joogno oo dowladdu ka taliso qof qori wata inaan hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay lagu arki karin. Qofkii lagu arko oo qori sita meel kasta ha joogto, dowladdu intay marayso meel kastaba ha ahaatee, qofkii lagu arko hadduu dowladda la dagaal in la dilo ka kacna uu yahay. Haddii uusan qoriga iska dhigan, qoriga in laga qaato, qorigaasna dowladda iskale. Waxaa soo haray qof dembiile ah oo sharciga dadka islaamka dhibaateeyey, qofkii dila in bahalka le hadduu fakado ciqaabtiisa.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad oo la hadlay odayaasha labada beele ee colaadda u dhexaysay, ayaa sheegay in qofkii qof dilaa la dili doono iyadoo aanan la kala qaadanayn wax diya ah, sidaana lagu badbaadinayo labada shacab.
Ay ku heshiiyeen in ay isku xukumaan sharciga islaamka oo qofkii qof dila la geeyo sharciga islaamka oo la dilo. In qofkii daalim ah ee dhibaato sameeya kii u kaalmeeyana uu mutaysto ciqaabta uu leeyahay oo isugu jirto xabsi iyo ganaax. In qofkii qof dila ee fakada waxay beelahana ku heshiiyeen in ehelkoodii, ehelkiisii oo ka bilowda aabihiis iyo walaalihiis.
Sidan oo kale ayaa qaybta 21aad waxay heshiis u kala dhex dhigtay beelo walaalaha oo dirir in muddo ah u dhexaysay, kuwa oo dil iyo dhaawac isu geystay. Dagaal beeleedyadan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Warka subax ee Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Kooxaha mucaaradka u dooda dimuqraadiyadda ee maamulka Hong Kong ayaa guulo ka gaaray doorashada golaha deegaanka ee maamulka. Musharaxiinta dhanka dimuqraadiyadoonka ah ayaa ilaa iyo haatan ku guuleystay 278 kursi, halka kuwa Shiinahu taageersan yahana ay ku guuleysteen 42 kursi. Doorashadani ayaa ku dhacday qaab nabdoon, iyadoona aysan dhicin rabshadihii la filayay. Doorashadan oo loo diiwaan geliyey inay codeeyaan ama ay codadkooda dhiibtaan in ka badan 4.1 milyan oo ruux ayaa waxaa ilaa iyo haatan codadkooda dhiibtay in ka badan 2.9 milyan oo ruux. Doorashadan ayaana loo arkaa mid afti u ah taageerada xukuumadda Hong Kong ay haysato, xilli bilihii lasoo dhaafay ay dhacayeen dibadbaxyo ka dhana. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho rasmi ah ku taga dalka Qatar, halkaasi oo kula kulmi doono amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Madaxweyne Erdogan iyo amiirka Qatar ayaa ka wada hadli doono xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal iyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ankara iyo Dooxa ayaa ah saaxiibo isku dhow, ayagoona waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadli doonaan ay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya dalka Suuriya. Dowladda Qatar ayaa taageertay weerarkii bishii hore ee dowladda Qatar ku qaaday waqooyi bari dalka Suuriya. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya maanta waa inageyntaa. Ciddii warkeenu seegay waxa ay dib ka geli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.com ama Radio Kulmiye.